Maxaa lii sheegay dhalinyaro soo baxday oo gabdhihii shan shan lix, hal gabar shan qof ay xoogaysaa oo ay farxumanaysaa. Waa masiibo aan aniga aan marka hore aan garanaynin. Meeshii daroogo baa ka badatay. Maxaa kaloo jira? Beryahan waxaa soo baxay niman la dhahaa LBGT, wax la dhahaa dadka qaniisiintii wax ku saabsan oo lacag bixinayeen, fasahaad in ummaddii muslimiinta la fasahaadiyay. Waa ka hadli doontiin. Tii awgeed rag baa magaalada lacag ku dhex wada oo dhallinyaradii been u sheegahaya. Qaar allaa dibidda loo bixinaa, qaar waxaa la guri baa lindhisaa, lacag ilaa loo dhiibayaa. Dhallinyaradan hadda gabdhaha shan nin oo rag ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo hal gabar iskugu tegaysa, aniga wax kale baa jiro, daroogo maahan, waa fasahaad kale. Waa un laba mid: raggan inay dad dan kale oo lacag wataan ay yihiin oo lacag loo soo siiyey, inay cudur ay qabaan oo cudurka ay faafinayeen. Waa un labada mid. Weli maxay u badan tahay inay dadkan dad yani lagu talagalay inay haleeyaan diintii muslimadii iyo islaamnimadii ay haleeyaan oo rag aas lacag ku bixinahay oo magaala la fasaadiyey. Arrinta daroogada iyo arrinta kale maxaan rabaa inaad ka hadashiin, qoraal aan subina mar dambe haddana soo noqono. Ana diyaar unahay inaan in support gareeyo oo odayshaas aan support gareeyo. Xafiiskayga hadda rabta, hadda xafiis qabin, hadda xafiis aan isina. Marka waxaan rabaa galabta inaas bal ilaa iyo casar meesha masaajid waa kala dhow yahay, ilaa iyo waqtiga bal ay u qaadan doonto aad bal go'aan la imaadiin iyo waxaan qaban karna iyo waxa kale xafiiskayga qaban kara. Maxaan rabaa wix Allah wixii aan u malaynaysa inaan xafiiskiina kale aan isaacidin kara. Culummada iyo maamayaasha waa kuwan inaas bal qoraal aad soo bixisiin oo qoraal go'aan la gaaro, go'aanka asay hayna aan ku bugaan ku fulino oo hataa hay'adaha iyo wax kulli lacag ka doonno. Marka waan xafiiskii lacag aan ka bixiya tii adaan rabaa insha Allah.
Laba sharci oo draft bill wanaata aan gudbi ayaa jirta. One waxaa waaye drugs and substance abuse drugs la waa bill. Billkaas haddaas meel mara, waxaas noo fududaynaa dadkan inaan si loo qaqaban lahay guryaasha khamrada lagu kariyo ama lagu hagaajiye si loo geli lahay. Qof hadda gurigiisa lagu karanaas ogtaas geli karin, sharci ma haysid. Qofka haddaad soo qabatid berri haddana sharcigaas u baahanta. Arrintaas waa la qabaa, permit aan raadsana, masaajidaha laga wada sheega. Marka arrintaas aan xoojina, sharciyaashan aan sidaan u dedejin lahayna aan ugu talagalna.
Waxaana sukaan keenay, khayr Allah idin siiyo, sanataha Wajeer, Mheshimiwa Cabaas Maxamed Cabaas Sheekh Maxamed, khayr Allah idin siiyo. Waxaa laga hadlaya maanta wax ku saabsan arrimaha magaaladan ka jira oo ah dhibaatooyinka sida mukhaadaraadka, sida gabdhaha la kufsanaya iyo musiibada ka jirta magaaladan iyo naagaha iyo ragga ka imaaday Etoobiya oo dhibaato ku haya magaaladan maanta aada looga hadlayay. Khayr Allah idin siiyo. Marka waxaan rabnaa inaan gudbino insha Allahu tacaala qoraal ku saabsan arrintaas oo dowladda in loo gudbiyo la raba dhibaatada jirta. Arrintaasay culammada ay ka hadleen, dadka meesha iskugu imaaday dhammaantood. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa la rabaa dadka reer Wajeer dhammaantood inay arrintaa usoo jeestaan insha Allahu tacaala, oo arrinta iyada ah gacan aan siina sanataha iyo dadka macnaha la shaqaynaya oo doonaya in magaaladan hawsheeda la hagaajiyo oo dhibaatada maanta aan ku jirnaa ka baxna. Haddii ay noqoto dowladda in loo dacwoodo, waraaqe loo qoro, iyo haddii macnaha banaanbax in la sameeyo la damca, iyo haddii macnaha la damca dadkaas in layska saaro, dhammaan arrinta iyada waxaa loo baahan yahay dadka reer Wajeer inay usoo jeestaan oo hawshaas aan wax ka qaban. Magaaladan waxaa baabi'iyey darooga iyo zina iyo wasakh ayaa baabi'isay iyo gabdho la kufsanaya oo kas loo yeelaya. Dhaar hore waxaa dhacday gabadha lix nin ay iskugu tageen meeshan oo gabadh weliba xaamilo oo masaakiin ah oo u socotay isbitaalka, inta meel lagu leexsaday yaa lix nin ay ka kor dhaceen. Inay cudurro faafinayeen iyo inay macnaha qasid kale lahaayeen waa la garan la'yahay. Weliba aniga macnaha aan arrintaas aan ka fahansanaya waxaa waaye nimankaas niman la soo diray oo dadka inay cudur ku faafiyaan ku talagalsan waaye. Maxaa jira gabadho keligeeda lixna iskugu tagtay, waxaa sax ma aha. Arrintaas arrin dadnimo ee maaha, xayawaannimo waaye iyo macnaha waxa hataa ka baxsan bani'aadanimada. Marka arrin dhibaato nagu haysa jirta oo noocaas oo istaagaynin. Waxaan rabaa dadka reer Wajeer inaan uga baaqa arrintaas inay macnaha usoo jeestaan xaggeeda, tillaabana aan ka qaadno arrinta iyada sidaan iskaga baabi'in lahayn.
Oo lagu kulmay culummada, bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada oo qabanqaabiyey senatarka magaalada Wajeer, Honorable Cabaas.
Waxaan laga hadlayaa magaalada Wajeer inay gacanta ka baxday oo Wajeer nin u maqan ay jirin. Marka waxaan la isweydiiyey maxaa noo keenay inay faasiqnimada ay siyaado, daroogada ay badato, ajanabiga ay magaalada maamulaan, anaka dhulka iskala heynana ayaan ka maqanahay.
Maanta waxaan isku imaanay Wajeer Palace, shiruu noo qalqaaliyay gaaf senatorka Wajeer. Waxaan meel isla dhignay reer Wajeer ahaan culummo, maamooyin, task force iyo security operators aan maanta lala kulmay. Howl aada u weyn waay. Senatorka waan ka wada macalinaynaa. Waxaan leenahay dadaalkan i ku lamid inuu muujiyo after every 3 month shir noocan haddaa wax laiska wadaagsado, isbedel baa imaada. Wadanka markii la dhisa hal maalin laguma dhiso, waa wareegato waay. Soo kheyr alaasi senatorka waxaan rabaa inuu aada ugu dadaalo. Dadaalku hadda muujiye mid lamid iyo mid kasii weyn waan ka filaynaa, because asagana oversight budget lacag uu maalin walba shir ku qabto ma haysto. Tan waxaan u malaynaa waa lacag jeebkiisu ka bixi iyo kartidiis iyo dadaalkiis ku imaada waay. Wax budget oo maanta meel u yeela mala, waan ognahay senatayaasha lama sii oversight role. So waxaan rabnaa senataga dadaalkan hadda wado inuu muujiyo. Kaligiisna ma ahee, intii leaderska lasoo doortay inaad iskaashadaan arrintaas saan uga hortagi lahayn si aan ka daarnaan rabnaa. Midda kale, howshaan howl ninkii wax dhammayn kara maaha. Gacmo geel jir waxaa la dhahaa hoos waa dhaqa inaan gebigan anagoo gacan is haysanno oon hal madan oo Wajeer taleeto waxaan ka qaban lahayn aan ka wada tashanno. Fadhigan fadhi ka weyn governorga iyo senatorga ay noo qalqaaliyaan, fadhi fadhigan ka weyn ay noo hagaajiyaan rabnaa.
Waxaan ka qayb galnay shir oo senatorgeena kheyr Allah siiye Cabaas KK aas noo dhigay, oo shirkana oo ka qayb galnay maamooyinka Wajeer iyo culimmada iyo wiilasheena aan ka qayb galnay. Waxaana ka hadalnay magaalada Wajeer inay faraha ka baxday oo magaaladaba faraha lagu haynin, sababta magaalada dad ajnabiga ah overtaking ku sameeyey oo magaalada maaragtay ka buuxa. Waxa dhahan Kenya adoomeydan macal Ethiopiankan magaalada naga qabsaday, daroogada ay keeneen maaragtay ay wiilasheena iyo ilmaheen iyo gabdhaheen kulli ay naga hadleen. Marka maanta waxaan ka hadalnay arrintan oo maaragtay Wajeerta ay maaragtay ay faraha ka baxday, seen kusoo celin lahayn oon arrimahan ugu dabargoyn lahayn. Marka senator kheyr Allah siiye waxaas dhihi isagana, marka maadaama as governor hadda ka hor aas hagaajiyay task force oo Maxamed Sheekh as chairman u yahay xambaarsaday, marka senatorgana waxaas dhihi isagana support aad siinaa, gacanaad siinaa. Marka arrintan saan maaragtay aan ka hortagi lahayn oo waxaan oo maaragtay dadkan xaajinabiga saan magaalada aan ka bixin lahayn, because ayakaa keenaan bangiga iyo qamradan waxa maaragtay kariya waa ayaka, oo ilmahan maaragtay naga haleey waa ayagii. Marka saan magaalada ugu bixin lahayn aan falkeed aan maanta aan ka hadalnay. Marka waxaana dhahanay maaragtay inaan banaanbax aan sameyn, maandamaano oo balaayaan la sameynayni oo maaragtay dhagax tuuraas jirin oo wax la haleynayni, oo peaceful demonstration inaan sameyno.